Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa alaba barnaamijkan la socodsiiya. Maantana barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa mar kale soo cusboonaaday khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo shirkii Kismaayo ay ku kulmeen madaxda maamul goboleedyada ay war-saxaafeedka ay soo saareen ay ku sheegeen inay hakiyeen shaqadii ama xiriirkii dowladda dhexe kala dhexeeyey haddii aan xal laga gaarin waxyaabo badan oo tabashooyin ah oo ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda maamul goboleedyada. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrintaas, siyaabaha xal loogu heli karo, halka ay sarta ka qurusan tahay, sida ay tahay waxyaabaha la isku hayo ee dhinacyada dastuuriga ee qaarkood qodobo dastuuri ah gelaya iyo kuwo kale oo wadahadalkii shirkii magaalada Baydhabo lagu wada gaaray ay sheegeen madaxda maamul goboleeda inaan ilaa iyo hadda dowladda dhexe madaxdeeda aanay waxba ka fulin. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya oo arrintaasi ila falanqeynaya Maxamed Maxamuud Goodir oo ahaa xildhibaan baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, ahaana agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle. Barnaamijka ayuu marti igu yahay. Sidoo kale wuxuu yahay xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ustaad Maxamuud Goodir, marka hore Goobjoog kusoo dhawow. Bal marka xiga, baarlamaankii sagaalaad ayaad ka mid ahayd oo inta badan maamulada dalka ay xoogooda dhismeen marka laga tago maamulka Puntland. Runtii bal dhismahaada marka hore maamul goboleedyada sidai ku yimaadeen iyo waxyaabihii laga soo maray.
Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Waa wariye Cabdisamed iyo Goobjoog Media, waa idin mahad celinayaa. Intaas kadib, haddii aan dib taariikhda ugu noqono, maamul goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland, inta kale waxay samaysmeen 2012-kii ilaa 2016-kii intii u dhexaysay. Waxay ahayd maamul goboleedyada marka ay samaysan maayaan in la dejiyo. Qodobka 49aad ee dastuurka wuxuu sheegayay in marka ugu horeyso la dejiyo sharciga ay ku samaysmi lahaayeen maamul goboleedyada. Sharcigii oo ay ku samaysmi lahaayeen maamul goboleedooda oo aan la dejinin ayay maamul goboleedyada samaysmeen. Puntland way ka horeysayba, kuwa kale naftirkooda iyadoo sharciga la dejinin ay samaysmeen. Waa garan kartaa sharciga haddii aan la dejinin maamul goboleedyada habraaca loo maraayo dhibaatooyin fara badan laga maraa, dhibaatooyin aada fara badan loo maray. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii wadaxaajoodkii dhismihii Jubbaland ku jiray intii jeer ee khilaafaadka ugu xooga meesha uu ka jiro ugu ahaa soo noqnoqday. Waxaan ka mid ahaa raggii heshiiska Addis Ababa ku gaaray baarlamaanka markaas federaalka ka socday. Waxa weye dhibaatooyin fara badan oo xitaa dagaal inay dhacaan, dadka deegaanka isku dhacaan ayay soo mareen. Waxa ay keenayna waxay ahayd hadduu jiro sharci qoran maba imaadeenba, isqabqabsi ma imaadeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa xildhibaanadii Hirshabelle ka soo jeeday, kuraastooda Hirshabelle ay tiilay oo dhismahoodana maadaama deegaanka ka soo jeeday lahayn ay ahayd gacan xoog leh, saameyn xoog leh ku lahaa baan ka mid ahay. Isaga naftirkiisa wuu soo jiitamay, khilaafyo way jireen deegaaneed oo beelaha deegaanada degan ay isku haysteen. Dhib kasta oo laga soo maro way suurto gashay in la dhiso dowlad goboleedyada inay dhismaan. Dowlad goboleedyadii ha la yiraahdo wasaaradda arrimaha gudaha qaarkood dhistay, qaarkood ha la yiraahdo dad qaas ah dhistay oo loo xalaalay, ha la yiraahdo wax walba muran kasta ha soo maro. Oo maadaama dastuurka uu qorayo federaal inaan qaadanay, dowlad goboleedyadii way dhismeen iyadoo oo sharcigii uusan dhismin. Ilaa ay hadda sharcigii lama dhisin. Oo waxay ahayd haddii ay dhismeen haatahay in sharciga inta la dejiyo la iswaafajiyo, ha la iswaafajiyo, labadooda la iswaafajiyo, oo hadda kadib la yiraahdo sharcigaanaa jiro, systemkaanaa jiro, wixii systemka inta lagu heshiiyo baarlamaanka labadiisa aqal go-aan ay ka gaaraan oo codeeyaan, sharciga ay soo saaraan.
lagu waafajiyo,
Kadib maba dhacdeenba in isqabqabsi uu yimaado oo federaal iyo dowlad goboleed iyo yimaado. Number one horta taasay ahayd, dadaal dheeraada loo soo maray. Waxaa u malaysaa marka in kuwii gadaalka asaasmay sida Hirshabelle iyo Galmudug oo kale inuu buuqooda, gaar ahaan Galmudug, In mar walbaba problem uu ka taagan yahay, oo taasna waxa lagu eedeynaya waxay ahayd faragelintii dhismihii ay ku dhismeen. Hirshabelle waxaad ogeyd hal sano iyadoo uu jirtaa madaxweynihii hore la bedelay, madaxweynaha hadda jooga Waaraa yimid. Runtii waxyaabaha keenaya waxay ahayd wax badan waxaa isku soo toosay xilligii doorashada oo xildhibaanada federaalka la dooranayay iyo xilligii dhismihii ayaa isku marka waxyaabo fara badan oo dowladda waqtigaas jirtay oo fargelin ah oo lagu eedeynayna way jireen, tabashana way jirtay. Taasaa waxay keentay asal ahaan marka deganaansho in ay inta badan ku salaysnayn. Waxaa umalaysaa hadda Hirshabelle in sida madaxweynaha cusub uu u yimid inay degan tahay haddeertaan oo xaaladeedu sidii hore ay ka fiican tahay. Laakiin waxaa kaloo jira xukuumadda federaalka ah ama dowladda federaalka ah iyo xukuumadda maamul goboleedyada ka jira, waxay ahayd in la dhiso guddi la yidhahdo guddiga isku xirka, oo guddiga isku xirka xukuumadaha dowlad goboleedyada iyo federaalka.
Ka jira
Waxaa dhigaya qodob dastuuri waaye, 111 F aa dhigayay guddigaas in la sameeyo. Guddigaas wuxuu xalin lahaa khilaafyo badan oo haddeertaan waxyaabaha la isku haysta oo ka mid yahay inaa heertaan gaara, sababtoo ah iyagaa ka wada hadli lahaa, iyagaa ka wada xaajoon lahaa, iyagaa isku qancin lahaa.
ama intaana heerkan gaarinba
Marka maba imaadeenba in heerka hadda maanta uu taagan yahay uu soo gaaro, ma aysan imaadeen.
oo gaaro.
Oo guddigaasna ilaa iyo hadda dastuuriga ah ma dhisno. Waa jiraa guddi kaloo waxaa jira la yirahdo FNTC oo dhisan oo ay sameeyeen, laakiin kii dastuurku qorayay ma ahan, awoodiisa lama siin. Waayo kan baarlamaanka la marsiin lahaa, la xisaabtanaan lagu yeelan lahaa oo riboodyo joogta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha isqabaqabsiga keenaya. Waxyaabaha kale oo muranada keenaya waxay tahay wada shaqaynta ka hor in la xaliyay ahayd qodobada wada xaajoodka u baahan, sida 44, 54, 120, 47 oo doorashooyinka oo hadda muran xoogan uu ka jiro. 54 oo kale awoodahii siyaasadeed iyo awoodihii khayraadka waaye. Haddiiba muxuu maamul goboleedku leeyahay, muxuuse leeyahay, dowladdii federaalka maxay leedahay, maxaa u dhexeeya, seers loo wajaha waxa u dhexeeya aanba lagu heshiinin haddii qof walba dastuurka siduu doono u fasirana. Waayo dastuurkana si cad wuxuu u leeyahay waa in waxa ka wada xaajoonaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waayahay,
Hadda maalin dhowtee waxaa laga xaajooday khayraadka, weli daraasad iyo cilmi dheeraad baarada u baahan yahay. Doorashooyinka laga xaajooday shirkii Baydhabo oo 5ta Juun kusoo gabagaboobay. Weli waa aragtay dowladda federaalkana waxay qabtaa in one state one constituency inuu yahay waddanka oo dhan, hal deegaan doorasho inuu yahay. Maamul goboleedyadii iyo madaxdoodina waxay qabaan in uu yahay state constituency, uu yahay state kasta inuu yahay doorasho deegaan oo qofka deegaankiisa laga soo doorto ee aan laga soo doorto. Waxyaabaha muranka dhaliyay ayay ka mid tahay. Unless marka dastuurka dhammaan waxay ku wada samaysan yihiin dastuurka, ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqdo, federaal markii la qaatay dhammaantood waxa ee lagu dhisay oo ay ku samaysmeen waa dastuurkaas. Haddii dastuurkaasi aan si dhab ah loogu heshiinin, waxyaabaha wadaxaajadka u baahan aan ku heshiin keliya ma ahan, aan loo hoggaansamin, waxay noqonaysaa in isqabsigu joogto u noqdo.
waayahay. Marka hadda laga tago war-saxaafeedka ay soo saaran, runtii waxaa ka mid ahaa dhismihii ciidamada, habka amniga lagu sugi lahaa dalka oo dhan inaanay dowladdu waxba ka fulin ayay sheegeen. Waxay sidoo kale sheegeen arrimaha doorashada oo ay sheegeen ayagu nidaam ay soo jeediyeen iyo sida ay la tahay. Laakiin madaxweyne Waare oo shalay hadlay markuu Muqdisho yimid wuxuu sheegay in dowladdu ay rabto in nidaamka doorashada xitaa waqtigan hadda ay bilowday inay wax walba oo si ay u dhici lahayn inay afduub ku samayso. Marka adigoo fiirinaya qayldhaan tirada badan oo kasoo yeeraysa maamul goboleeda iyo qodobada qaarkood oo marka laga tago kuwaan dastuuriga ahayn, ma waxaa la dhihi karaa dowladdu maamul goboleeda iyagaa gacan togaaleysi dheer wada mise tabashooyinkan wax badanaa ka jira?
Horta waxaa le Soomaalida waxay tirahdaa dheriga maxaa karka ka keena? Karka waxaa ka keena waxaa weye kuleylkaa ka keena. Haddiiba dab aan lagu shidin yah ma aysan hadlayn. Waxaan qabaa dowlad goboleedyada Waxa ka dhawaajiyey oo temperaturekooda ama heerkulkooda heerkaas geysiyey in kulayl ay dareemeen ay tahay. Realitygana waxaan si dhow ula socdaa xaaladda Hirshabelle. Hirshabelle waxaan u malaynaa madaxweynaha maalintii xukunka uu qabtay hal sana ka soo wareegtay. Hal sana ka soo wareegtay maalintii xukunka uu qabtay. Baaqi maalinta koowaad uu jeediyey waxa ay ka wada hadleen mashaariicda ilaa waxaan filaa dhowr iyo toban inay tahay federaal iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay kala hadleen. Waxa aan dhihi karaa hadda waa fuleen ma jirto. Waa reality markaan dhabta u hadleen. Waxaa ka mid ahaa oo popular ah oo la wada og yahay deeqdii ay bixiyeen Qatar ee lagu dhisayay wadooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Jowhar, wadooyinka u dhexeeyey Afgooye, Xamar iyo Baydhabo.
Jowhar
Waa u jeedaa meel ay ku dambeeyaan hataa iyo warkooda waxaaya in aysan jirin, weliba iyadoo deeqdii la sheegay oo wax ilaa iyo haddeertaan la dhex dhigin aysan jirin, oo hakadkaasi ay ahayd dee wasaaradda qorsheynta ee waxaa waday arrinkaas hakadaa ku jira. Waxaana ka soo wareegtaa umalaynaa muddo sanad ku dhawaada, waa dhowr 9 bilood 8 bilood waa. Waxaa ka mid ahaa Hirshabelle waxay ahayd maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhiso. Ma lahayn ciidan u gooni ah sida maamul goboleedyada kale, ama boolis ha noqdaano ama nabad sugid noqdaano ama daraawiish ha noqdaano. Waxay ahayd in loo dhiso 1000 ciidan oo booliska facto marka ugu horeyso, in laba xarumood oo tababara loogu sameeyo.
Balqaaska dowladda miyaa samaysay
Ha, heshiisyada amnigay ku jireen dhammaantood oo guddiga amniga heshiisyada ay gaareen ay ka mid yihiin.
ee ku jirta?
Waxay ka mid ahayd isku dhafkii ciidamada in la sameeyo. Waa garan kartaa ilaa iyo hadda wax oo ciidan ah oo muuqdo ma aqan. Booliiskan waxaan filaa 200 camal wax tababar ah inay qaataan, weliba aan filayo in maamul goboleed kale howleeda uu wado. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aadka ahaa in laysu furo wadooyinka
Aha.
min Hiiraan ilaa iyo Matabaan ka soo bilow ilaa iyo Beledweyne waa laisu socdaa, laakiin Beledweyne ilaa Muqdisho isha keliya oo Hiiraan oo kaabahaas haddii loo furo dhaqaalahaada uu heli lahayeen ishaas waa. Maaha dhaqaalaha wax laga lahaa gaadiidka socda maaha, badeecadooda waxay imaan lahayd halkan. Xoolay leeyihiin, beeray leeyihiin, qudaaray leeyihiin. Afgooyo iyo Balcad ama Jowhar iyo Mahadaay qudaarta ka soo baxda, sisinta ka soo baxa, waxa ka soo baxa, haddii suuqan maalin walba uu imaanayo waxay imaan lahayd, way u fududaan lahayd. Dhaqaalahaas oo Hirshabelle inta badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Intiiba Cadale iyo Warshaqa maanta aadaa kalluunka Muqdisho u keena haddaad tirahdid, bacaad baa xiray, meel laga mara ma laha. Kaabayaasha dhaqaalaha ee madaxweynaha uu kala hadlay dowladda waxaa ka mid ah jidadkaasaa ka mid ahaa, ilaa iyo haddana wax ka suurto galay ma jiraan. Waxaa kaloo oo jirtay waddooyinkaas furahooda waxay u baahnaayeen ciidamada talada in la mideeyo, in qaab madaxweynaha hadalkiisa waa ka maqlaysaa umalaynaa in AMISOM iyo madaxweynaha iyo Hirshabelle ay ku heshiiyeen qaabkii dowladda federaalka dhinaceedii in laga waayay inuu tilmaamay waa arkaysa. Marka waxyaabahaas oo dhan amniga ku saabsan ee go'aanada lagu gaaray, amniga lagu gaaray iyo kuwii kale ee la rabay hormada haddii ay xayirmeen magaalada baalka dowlad goboleedka Hirshabeellena uusan lahayn kaabayaasha dhaqaalaha oo adeegiisa intuu ku lahaa adeegiisa, haddii dadku waa ka caajisayaan ma tabcayaan. Midda kale, Hirshabeelle dadka ugu badan degada Muqdisho wax ka soo dejiya waaya. Xamar ha la wada degnaado, laakiin dadka deegaan waxaa u ah Hirshabeelle. Deked ma lahan, deked macmilay lahaan jireen Celmacaan. Celmacaan waa ogtahay khilaafa ka dhacay xilligii madaxweynihii hore Hirshabelle uu joogay. Sidii waxay u nusun tahay dowladda federaalka iyo ayaga xayraad. Dekedana lagama siino haya percentage oo dhaqaalihiina ugu badnaa ee ka soo degee, maadaama dhaqaale kale idinka soo gelaynin, ya intaasaad ku leediin sida gobolka Banaadir lama dhaho hayo. Marka cunaqabateyn guud inay muuqato muuqaal ahaan way u muuqataa, oo warka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare uu sheegayo waxa weeye waa xaqiiq uu ku base garaysan yahay reality. Marka aniga aragtideeda aan ka hadlo, Xaqiiqu ku base garaysan yahay. Waayo intaasoo ballanqaad oo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan ay wada maqleen oo jidkaasi uu ka mid yahay oo ciidankaasi uu ka mid yahay in la sameynayo, maalin walba raadiyaasha laga sheegi jiray inaysan waxba ka qabsoomin, aysan ka falmin. Ma aha wax dhinaca Hirshabelle ka imaanaya ma ahayn, ee waxa weeye wax ka mid ah. Marka maamul goboleedyada oo dhan sidaas oo kale waaye. Ammaanku xoreyntii waxaa ka mid ah dalka oo kale Shabaab in laga wada tashto, qorshe wada jir la sameeyo, istaraatiijiyad ah laga wada howlgala ay ahayd. Waxay ka tabanayeen, sida aad arkaysay, inaan baa ciidamada iskood isaga helaan oo deegaanadooda iyagoo ku jiro ka dagaalmaya arkaan markay rabaana ka tagayaan in way ku qornaayeen communiquega. Waxay ahayd waxyaaba. Marka waxaa u malaysaa waxyaabahan ay isku haystaan in ay tahay waxaan ku tashanina taabagelin maayo, waa ku talinaa, waxna ha tabanin. Marka suurtagal ma noqonayso, waa la isku daba dhegnaana ilaa, waayo haddii wixii lagu tashtay ee lagu heshiiyey aan la hirgelinaynin, haddii taladii wadaagga ahayd ee in laga wada xaajoodo qof walba oo awoodihiisa iyo wixiisa ahayd aan inta laysu fariista aan la dhammaystirin oon laga wada hadlaynin, haddii qodobada dastuurka aan loo hoggaansamaynin, haddii qofka kale waa sidaan kuu sheegaya, kuleel baa gaaraya. Kuleelkan hadda wuxuu keenayaa kar buu keenayaa. Waxaa taaganno hadda waxa weeye karka wey ee keenay in hakad la geliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hakadka la geliyo oo kale guddigii madaxa bannaanaa ee dib u eegista dastuurka. Dastuurku waxa weeye, anigu guddiga dastuurkan ka tirsanahay la socodka dastuurka. Waxay ahayd inta waxaa lagu jiro in la dhammaystiro dastuurkii. Shantii xubnood oo dowladda federaalka loogu soo talagalay broseska waa la marsiiyey, way shaqeeyaan.
Way shaqeeyaan.
Lixdii xubnood oo dowlad goboleedyada ka imaanayay ilaa iyo hadda muddo 9 bilood ah ayay hor yaalliin golaha wasiirada iyo wasaaradda dastuurka, ilaa hadda lama hirgelinin. Marka waxay dareemayaan dowlad goboleedyadii in qoritaankii dastuurka ay qoraayeen guddiga madaxa bannaan, guddiga kale waa u dhan yihiin oo anaaba ka mid ah xubnaha.
Laakiin iyagu markay hadlayaan waxaad moodaa inaysan adinka xataa idiin jeedininoo xubnihii kale oo guddiga dastuurka ee la socodka guddigaas ku jira inaan u jeedin oo jamac ka dhigayaan markay hadlayaan leeyahay guddiyadii.
Sababta jamac looga dhigaya waxay tahay, haddaad u fiirisay bayaanka si fiican, haddaad u fiirisay wadaxaajo baalka warmurtiyeedka si fiican u jirto, waa ma dhammaystirnay leeyihiin, ya ma dhammaystirno. Mar hadday isbeddelaan, labada guddina waa kala madax bannaan yihiin, shuqul isku waa wada shaqeeyaan oo dastuurka shaqadooda qoraya, laakiin guddigan oo wax qoraya haddii uusan qofku wax ku jirin, berrito outcome-ka ka imaanayo ya wax dowladda federaalka iska leedahay keliya ayaa la aaminaya. Marka iyada nafteeda waxaa keenayso oo arrinkaas.
Waxyaabaha kale oo ay ka digayiin waxaa ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyadu in xubnihii lixda ahaa ee la isku ogaa in guddigan ay ka noqdaan wax kaloo oo ka baxsan aanay ku jiri karin, aysan raalli ka noqonin. Ma waxaa jira madmadow ama mugdi ah in xubno kaloo intaa ka badan in guddiga lala damacsan in lagu daro?
Horta waa warkaas waa jiraa oo war oo saaran waaye, saaxadda ka taagan waaye. Laakiin dastuurka in la raaca maste ah. Dastuurku wuxuu qoraa shan xubnood oo aqoon-yahano ah oo ay soo xuleen wasaaradda, ay soo xushay, u gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha, baarlamaankana uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, una dooray guddoomiye uu dooray inay ka yimaadeen dhinacooda. Maamul goboleedyada xubnaha ka yimaadana ya iyaga ay keensanayaan. Maamul goboleed kasta hal xubin kaba badan maba jirto. Awal hore masalada waxay ahayd haween kuma yareen, kuma jiraan labadii xubnaa baarlamaankii, golihii shacabka iyo kii aqalka sare, haween kuma jirin.
Aqalka sare.
Laakiin maamul goboleedyada waxay sameeyeen labada guddi marka laysku daro 50% ka dhigeen. Marka guddigan ikriga loo fiiriyana waaba waxaan dhihi karaa waa 60 above waay. Marka shuruuddaas way dhammaatay oo haweenka ahayd. Shuruud kale oo waxaa dhacday la tuhunsan yahay, ilaa iyo hadda ma hubo, laakiin waa wararka laysla dhex marayo xaqiiqdii oo ah in gadaal dhigashadan u keenayo in la leeyahay qaabka 4.5, maamul goboleed 4.5 kuna hal ruux soo xolaa la yidhi qofkan.
Oo gadaal dhigashadana keenaya.
Haddii ay tahay maamul goboleedka hadduu dhowr ruux, shan ruux sida dowladda kale soo xubnaa, maamul goboleedkan saamigiisa wuxuu qaybsanaa isagoo yaqaano qofka soo darsada in la qaato waay. Already tan talaba laguma lahan, lama diidi karo. Waa qofkan hadduu eedeysan yahay, hadduu wax kale yahay, baarlamaankii, golaha wasiirada, ninkan aqoontiisa ma gaarsiisno, waxaan ma samaysno waa la dhihi karaa. Laakiin sabab hadda lagu haysto oo muddada 9-ka bilood ay u xayiran yihiin ma jirto. Marka waana qodob dastuuri ah oo loo baahan yahay dib u eegista dastuurkana caqabad ku ah oo runtii Iyagoo ka digeen.
Oo iyagoo ka digeen.
Marka arrinkaas waa arrin taagan waaye, una baahan si deg deg in loo xalliyo iyadana.
Waayahay, waa hagaag. Gudaha weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii baarlamaanka, Goobjoogna waad nagala socotaan. Waan usoo noqon doonaa martida barnaamijka, xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Goodir oo maanta barnaamijka igala qaybgalay. Laakiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Muqdisho shalay wuxuu la hadlay qaar kamid a dadkii soo dhaweeyey oo ay kamid ahaayeen xildhibaan labada gol ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo weliba madax kale oo ka tirsan maamulkaasi Hirshabelle. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday oo eedeyn badan oo u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaasina si kale wuxuu uga hadlay dhinacyada ammaanka oo uu sheegay in xaaladii ammaanku ay faraha ka baxday magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar ilaa iyo deegaanada maamulka Hirshabelle, wadooyinka isku xiro dhan ay dhibaato ka jirto, taasoo sabab u ah sida uu sheegay madaxweyne Waare in kooxaha dagaalada ay kala horjeedaan dowladda Soomaaliya iyo maamulkaasiba ay dhinacan magaalada iyo meelo kaleba soo galeen. Haddaba waxaad kusoo dhawaataan hadalkii uu halkaa ka jeediyey.
Shirkii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Shirkaas wuxuu dhacay waqti xasaasiya, xaalad adagna waddanku ku jiro. Annaguna wax badan oo aan xeerinaynay oo aan u sabraynay oo aan lahayn waa ka soo fiicnaa doontaa, bal tabaraa imaan doonta, si kaley noqon doontaa, aan ka quusannay. Communiquega aad aragteen wakhtiga dheer uu qaatay waxaa u sabab ahaa weli inaan wax sii xeerinayno oo aan kelmad walba kelmadday ka jilcan tahay aan raadinayno, dowladnimada aan u turayno, mas-uuliyadda aan u turayno, annagoo wixii jira haddana sheegayno. Arrimaha ugu muhiimsan oo meeshaas, inkastood communiquega aad wada akhriseen, arrimaha ugu muhiimsan waxay ahayn saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arrinta amniga. Runtii dowlad goboleedyadu maadaama ay waddankii, tuulooyinkii iyo degaanadii ay mas-uul ka yihiin, habeen walba iyo maalin walba ayna nool yihiin dhibaatada shicibka, waxay aad uga dayriyeen xaaladda amniga oo waddanku ku sugan yahay. Waxaa aad looga dayriyey in tabaruwaa meesheeda, laakiin istaraatiijiya laysku og yahay oo waxana haysta lagu wajahayo inaysan jirin. Waxaa quus laga muujiyey in qayladhaan kastoo aan samayno aanan jawaab laga celinayn. Waxaa cabsi iyo welwelna gelisay ilaa bini aadamku inta aan dareen leenahoo kale leeyihiin, waxa waddanka ka dhacaana waa u jeedaan. War qorshe adigku aadan ogeynoo kaloon laydii sheegayn amauba jiraaba. Sababta oo ah dhibka yaalloo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo loo jeedo oo laga qayliyey oo hoos looga qayliyey, waa markii shanaad oo ay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa National Security Councilkii laiskugu imaaday. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culayska amniyoonna haysto, waxaan rabnay inaan khudaarteenna iyo ukunteenna iyo caanaheenna intaan ka keenno Jowhar iyo Balcad iyo Mahadaa iyo Warsheeq inta ugu dhodhow, in Xamar aan mataqaanaa aan muxuu ahay aan uga ganacsanno. Waa ogsoontihiin, waad ka warqabtiin, sanad ka hor jidka Jowhar waa furnaa. Ayadoo jidkaasu noo furan yahay oo xaaladdu ay fiican tahay, weerar aanan annagoo nala kala tashan, ciidamadeenna aanan involved looga dhigin, ayaa gugii waxaa lagu qaaday tuulooyin hoos yimaada Balcad. Waa ka qaylinay, waad ka warqabtaan, waa on record. Waxaan idhi war dagaalkan aan ka tashanno, war intee wax ku wadiin, warna fahamsiiya. Waxaana loogu fasiray, waxaa la yidhi dagaalka Shabaabka in lala dagaalamo ayaa diidantihiin. Dagaalkaas waxaa ka dhashay Balcad, Dowladda hubaa looga qabsaday, baabuuraa looga qabsaday, fariisimo muxuu ahaay cusub oo shabaabka uuna lahayne furuntii meeshaas laga aas-aasayay ku soo gambadanay ku yimideen. Meesha la yidhaha Basra, beerta Cali Mahdi waa taqaanaan, shabaabku waa soo degay. Ayadoo dadka joogaahu ay mataqaanaa aysan 100 gaarayn oo aan annagu mataqaanaa la tacaalayno, ayaan dowladda u sheegno war meeshaan culays xoog lahaa ka soo socda. Culayskii waa sii batay, waa sii batay, waa sii batay, annaga waana lagu dambeelay. Waxaan nidhi waayahay, annaga maba dan naga malihidino, waaba u jeednaahe, culays Xamaray ku tahay meeshaan. Webigu markaas waa qalalnaa, waa laga soo gudbaayey, waa la soconnay, waa u soo gudbinay, waa u sheegnay, war Xamaraa lagu soo qulquloohaya, war waa laydii soo socdaa, war arrintaa wax laga qabto. Waa layska dhegatiraa. Waxaan soo gudbinay barnaamij annagu aan aaminsannahay Xamar inaan laga difaaci karin Xamar dhexdeeda, in laga difaaco Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaan soo gudbinay naqshad in Afgooye iyo Balcad ilaa Warsheeq xayndaabkaas la xiro magaalada. Waxaan la qaybsannay AMISOM qaybta siyaasadda iyo qaybta militariga. Aaday u soo dhoweyn, waana ku qanceen. Waxay yidhahdeen keliya waxaan u baahannahay dowladdoo nala howlgasho oo ciidamada dowladda oo nala falgala bisaan u baahannahay, laakiin waa qorshe wanaagsan. Sidaad u jeediin arrintaasu ma aysan dhicin. Barnaamijkii kala guurka oo la rabay in AMISOM muxuu ahay lagala wareego, meeshaas uu niyad jab annaga xaggeenna oo uga dhacay. Waxaa noo xigtay iyadoon laga tashan oo nala fahamsiin haddana in laga soo guuray stadiumkii. Stadiumka ka soo guuridiisu waxaa laga yaabaa idinka inaa u haysataan Xamaroo ku yaallahay, maxaa idinka qusee. Haddii taangi uu meel ku jiro oo tubo biyo ay buuxsamaan, taangigu marka dambe waa soo burqadaa. Shabaabkii Xamar kusoo daldalmaya, kusoo dal Xamar markuu ka buuxsamay, annagoo gadaal noogu soo noqday. Magaalada jidka wadnaha la yidhaahdo wixii ka koreeya dowladdu gacan kuma hayso, waadna ogsoontihiin. Magaalada khad cagaaranaa u yaal. Waxaan welwel ka qabnaa magaalada amnigeedu inuu gacanta ka bixi doono mar dhow. Xoddaas dowladdu hadday haysane oo aysan ka falcelinayne waa mas-uuliyad darro, haddaysan ogeynna waa mas-uuliyad darro ka sii daran. Waxaa kaloo welwel aan ka qabnaa hay-adda NISA oo runtii lafdhabar u ahayd. Waa ogsoontihiin 6 bilood 8 bilood ka hor meeshii la qabsaday ciidamada u gurmada oo saacado gudahood ku soo afjaray waxay ahayd ciidamada NISA, xoddooday ahaayeen. Waa la kala diray, booliiskiyaa lagu daraa layidhi qaar. Waa laba mandate ciidan, laba mandate kalala waayo, isku tababar maaha, isku ujeeddo maaha, waa booliiskiina waa lagu fidneeyey. Kuwii ka soo harayna annagaa naloo diray, waa nagu dhibaaya, deegaanadiinay nagu dhibaayaan, Beledweynay nagu dhibaayaan, Jowharay nagu dhibaayaan. Sababta NISA oo loogu talagalay inay waddanka sirdoonkiisa iyo amnigiisa ka shaqayso ay boorsooyin lacaga intay qaado Beledweyne u geynayso oo Jowhar u geynayso oy maamulada fidnaynaysana ma garan karno. Amniga gacantow ka baxay, welwel badanaan ka qabnaa. Xildhibaanada Ilaahay ha idi dhowro, wixii hadda ka bilaaba is-ilaaliya. Waa hadal nin odaya waayo oo weyn. Xaaladda magaaladu waa isbeddeshay. Arrintaas cid lala qaybsadaahu ma jirto, cid loo sheegaahu ma jirto, waa welwel annaga nahaaya. Arrinta kaloo arrintaas la xiriirtaa waxa waaye Banaadir maamulka ka dhisan, dowladu waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan. Maamul lagala xisaabtami karo oo dhibka jira ka hadli kara magaalada Xamar kama dhisno. Qofkii lagala xisaabtami lahaa amnigaas wuxuu u cabsanaa jegadiisa u cabsanaa. Sida hadda aad arkayseen nin mataqaana guddoomiye degmaa, ma aqaan aniga wax lagu maagayo, waa la xiraa la yidhi, sababtoo wuxuu ka sheegay xaaladda jirta.
Xaaladda amniga Xamar inay wax iska bedelaan haddii la rabo, maqaamka dastuuriga oo Xamar waa meesheeda, waa in loo dhisaa maamul dadka accountable u ah oo lasoo doorto oo dowladda ka madax bannaan, maamul dowladdu gacanta ku hayso oo meeyarkeedu markuu madaxa kor u qaado madaxa lagu dhufanayo, oo markuu yidhaha war dhibkaana ay haysta laleeyahay adiga waa war badatay meesha nabadgelyo waxba kama qaban karo. Arrinta amniga concerns-kaasaan ka muujinay, maamuladuna concerns la mid ahay ka muujiyeen. Arrinta labaad oo muhiimadda ahayd oo shirka ka soo baxda waxay ahayd dastuurkii lagu heshiiyey oo federaalka aaminsanaa ku dhaqankiisii in laga leexday, dowladdu ay u dhaqmayso sidii dowlad mataqaanaa unitary ah, centerku wax walba xakumo, muxuu ahaa ii sheeg waxay doonta ay samaynayso. Dastuurkii si aan loo jeedinaa shaqo looga hayaa oo cid lagala tashana aysan jirin. Waxaan cabsi ka qabnaa si tartiib tartiiba xuquuqihii muwaadinka in tartiib tartiib meesha looga saarayo. Xurriyatul qowlka in qofku uu wuxuu raba sheego oo dowladda yidhaahda dhibkaanaan qabaa waxay ku taallaa dastuurka. Annaga hadda miidiyihii inta aan ku ballansanna aawe, soo bannaanka laguma celin, been miyaan sheegaa? Soo lama bixin. Haddii xurriyatul qowlka dastuurku qoraayo la sheegaayo oo dastuurka ku taal aaway, dastuurkii hawsha laga wadana dowlad goboleedyadu aaday mataqaanaa ay walwal uga muujiyeen. Qodobkaasna qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye barnaamijka doorashooyinka. Dowladdu waxay wadaa barnaamij ay doorashada 2020-ka iyadu steerinka u hayso, sharciyadeediiyaa la qorowhayaa, makiinadihii lagu codeynayaa la keenay, registration mataqaanaa rollskiyaa la diyaariyohayaa. Waxaa la rabaa Soomaaliya oo dhan wax la dhaho single constitution.
Wagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo markii Muqdisho uu shalay soo gaaray hadalkaas jeediyey. Goodir, runtii waxyaabaha uu sida aadka uga hadlay waxaad arkaysay waxaa ka mid ahaa dhinaca amniga oo uu sheegay in culeysyo badan ay ka jiraan magaalada Muqdisho baa u darnaatay, isla markaana dadkii kala soo qayb galay xildhibaanada ay ku jireen in yani ammaankooda ka taxadiraan. Arrintaas khatarta amniga marka adoo fiirinaya sanad ka hor socodka gaadiidka ama safarada kale ama mas-uuliyiinta kale ee Jowhar ilaa iyo Muqdisho.
Horta amniga waxyaabaha ugu culus waaye. Hirshabelle saa ula socotaanba waxa jooga oo dhan waa dowladdii federaalka ay ahaayeen, ama booliis ha noqdo ama military ha noqdo ama nabad sugid ha noqdee, waxaana ay dhammaantood ku xirnaayeen talisyadooda halkan joogay ku xirnaayeen. Waxaan xasuustaa markii doorashadii madaxweynaha loo tartamayey iyo kadibba inaan Muqdisho hal baabuur oo askari nala socdo inaan ka qaadano, hal askari uusan nala socono ama qofka hal askari uu la socdo, in xilli habeen hataa aan iska socono. Waxaan xasuustaa wafdigii madaxweynaha markuu marayay oo koowaad Balcad iyo Warsheeq dhulkaas uu tegayay, habeen 4 saacan ka soo baxay anoona wax askari la socon, Muqdishona soo galay. Macnaha ammaanka heerkaasuu taagnaa waa fiicnaa habeen iyo maalinba.
Maxay tahay marka hadda culeyskan badan waxa keenay?
Culeyskan badan waxaa keenay waxa waa dhowr qaybooda keenay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah waxaa weeye dagaalkii ka dhacay Balcad oo madaxweynahaba taabtay. Dowladda madaxweynahana xilligaasi wuu ka hadlay VOA da runtii, isagoon lagala tashanin maamulka meesha jooga, aan lagala tashanin, xilli roobaad lagu jiro in weerar uu ka dhacay meesha Basra oo ka tirsan degmada Balcad. Halkaas dagaalkii ka dhacay waxaa dhacday in baabuurtii ay ku xayirmaan, roobka uu ku xayirmo, nimankii baalkii
Al-Shabaab.
Al-Shabaabka ahaa ay soo uruursadaan. Kadibna meeshii maadaama roob uu ka jiray, gaadiid badan meesha uu ku xayirmo, wax badan ay ku xayirmeen sida madaxweynahaba uu tilmaamay, kadibna laga soo noqday. Waxaa halista gashay degmadii Balcad inuu dagaal ka dhaca dhexdeeda ayaa dhacday.
Oo ay
Kadibna maadaama cududaas isu soo ururtay, waxay arkeen fursad kaloo Xamarna ay ka aadi karaan, Hirshabelle ka carqalad kara. Waxa jidka ku jiro oo dhan, waxa dhibaya oo dhan waa bayska markaas kadib ka samaysma meeshaas.
Aha.
Ama Xamar culaysaa soo saaraan ama waddada u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ha soo saaraan, waxa weeye culayska ka dhashay halkaas waa. Midda labaad oo keena waxay ahayd duqeymihii diyaaradaha ee ka dhacay Shabeellada Hoose. Maadaama duqeymo joogto ay ka dhacayeen Shabeellada Hoose, welina ay ka dhacaan, waxaa dhacday in dhinaca Shabeellada Dhexe ay culays soo saaraan oo culays markii hore haystay mid ka tan weyn uu fuulo. Waa garan kartaa dad meesha ka soo caan, haddii ciidan kale oo ka hor tago aysan meesha joogin, waxaa dhacaysa marka inay ay ku nagaadaan meesha ay ku nagaadaan, oo waa dadkan waa dad guurguura sidaad u taqaanidba. Iyada nafteedu waxay keentay waxaa weeye Culays kale keentay.
Culays kale.
Culeysyadaas markay yimaadeen, hadday ciidamadii ciidamo federaal ay yihiin intay yimaadeen iska tageen, kuwii deegaanka joogana aysan ku filnayn.
Oo qalab ku filan inaan haysan.
Hadduu qofka dagaal gala hataa qalab ku filna aysan haysanin, waxa weeye dhibaato waaye. Waxaa ka mid ah deegaanada xeebta iyo dhinacaas jiroo kale iyo deegaano kale ka mid ah Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba ka mid ah, in markii dadka qadyaan ay joogeen bidkooda baryahan waa arkaysa miidiyaha, social mediaha waxaa aada ugu badnaa dad deegaanka ah oo isxilqaamayo oo karka u gaaray iyaga naftirkooda, baad lacagihii laga qaadayo, culeysyadii laga qaadayo, inay qoryaas gadeen oo dadka la yidhaahdo maree calasta ama marka dadkaas waxay u baahnaayeen maadaama iyaga ay samaysmeen in la dhiirigeliyo.
Sidee ahayd marka in loo dhiirigeliyo marka?
Waa iyaga dowlad ma aha, jeebkooda rasaas ay ka gadeenna kuma difaaci karaan nimankaas, kuma difaaci karaan nabadiidka, kuma difaaci karaan. Marka in xukuumadda intay abaabusho dadkaas, proposalkaasna madaxweynaha Hirshabelle Waare waxyaabihii ugu horreeyay oo amniga marka laga hadlayo uu soo jeediyey ka mid ahayd in dadkaas inta la abaabulo taakuleen loo geysto raashinkooda, waxay oo saanada ay u baahan yihiin laga taakuleeyo.
Waaya, hadda isku maqnaanshahan hadda madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo hadda aad moodid in sida ay madaxda maamul goboleed ay sheegayaan in iyaga lagu maqan yahay si meesha looga saaro iyaga, iyaguna isdifaac badan ay ku jiraan, arrintaas maxay dhalin kartaa marka?
Arrintaasi dhibaatooyin fara badan ay dhalin kartaa. Waxay dhalin kartaa waxaa ka mid ah xasilooni darro siyaasadeed ay dhalinaysaa. Waddankii intaa dhibka laga soo maray, maamul goboleedyo lagu soo dhisay, xukuumadda aad og tahay inay doorasho soo gaarto, heerkan la soo gaarsiiyey, in uu hakad ku yimaado. Hakad marka uu ku yimaadana hadda fargelinaa imaanaysa iyadana, fargelin ama gudaha ha noqdaan ama shisheeye ha noqdaan, baylahay u noqonaysaa kala istaag. Waa og tahay qallaasaha waddankan ka taagan oo dhan inta badan gudaha dadka isku haysta waxa weeye mararka qaarkood siyaasadda dibadda ahaa maareeya. Marka waxyaabaha imaan kara waxaa kale amniga oo xumaadaa ka mid ah, xasilooni darro siyaasadeeda ka mid ah, waxaa ka mid ah dagaalo sokeeya inay bilowdaana ka mid ah, waxaa ka mid ah faragelin shisheeye inay timaadaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhanaa imaana. Marka waxyaabahaasi intaysa imaanin, waxaa la rabaa xukuumadda ama dowladda federaalka ah waxaa laga baalkii laga doonayaa in tabashooyinka jiro horta inay xal u raadiso. Qofku maalin hadduu kuu soo cabto, maalin labaad kuu soo cabto, maalin saddexaad kuu soo cabto, marka kale waa kaa quusana inuusan waxba kuu sheegin imaanaysaa.
Marka xalka marka muxuu
Kow, laba, waxaa ka mid ah in waxyaabaha dastuurka uu qorayo oo u baahan in la xaliyo xal in laga gaaro. Waxaa ka mid ah awoodihii inay tay wada fariistaan, awoodihii ay ka wada tashadaana ka mid ah xalka oo la taabageliyo.
la taabageli wixii lagu heshiiyey.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha la isku haysto guddiga hadda kuu sheegaya IGRIG, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xubnihiisa ka maqan in la keeno si berri aan loo dhihin. Hadda howlaha guddigu wuu qabtay ilaa shan cutub, shan cutub, 15 cutub, baalka shan cutub ka shaqeeyey. Guddiga ICRIG waxay noqotay dadkii maamul goboleedyada ku jiray oo si ku jiray iyo guddiga ICRIG inay wada shaqeeyaan hataa iyaga naftkooda, maadaama kaalin kale uu maqan yahay, iyo OC dhammaanteed ay wada shaqeeyaan. Waxyaabahaas ah wax lagu wadaa, laakiin iyaga naftikooda waxay ka mid tahay waxyaabaha haddii la keeno xalka lagu gaari karo. Waxaa kaloo ka mid ah wadatashi aan ku taliya inaysan jirin oo wadatashi waxyaabaha xasaasiga ah oo dhan wadatashi lagu qaado. Waxaa ka mid ah qodobada dastuuriga ee loo baahan yahay in la geliyo wadaxaajoodkaasaa ka mid ah in la aasaasay guddigii isku xirka xukuumadaha ee xalin lahaa khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada dhexdooda, sida uu dhigayo dastuurka qodobka 111 F, In la sameeyo isaga naftirkiisa wax badan bu wuxuu u noqonayaa xal u noqonaya.
Waaya.
Waxaa ka mid ah oo kale arrimahan oo ah qofka
Wax ka yar daqiiqadan haysanaa.
Ha, waxaan rabaa waxyaabaha aadka muhiimka u ah waxay tahay kalsooni in la abuuro. Haddii kalsooni aan laisu qabin oo qof walba dhufays uu ku jiro oo qofku uusan qof kale wixii ka talagelinayna, wax soconaya ma jirto.
Waaya. Waaya.
Tuhum baa marka qaarkood waxaa waa laga yaabaa inqilaabka uu bayskiisa ka bilowdo.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Maxamed Maxamuud Goodir oo barnaamijka igala qaybgelayay. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.